Ka waran aabbaha adiga ku dhalay haddii Qur'aanka Kariimka dhulka ku tuuro, uu ku dhaho kas iimaan ayaan ku tuuray? Wiilkan ayay qisadan ama dhacdadan ku dhacday. Haddii aan ku dhaho wiilkan aabbihiis wuxuu noqday jin.
Back to hell.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaa khaali, maanta qisadeena waxay tahay saarka jinka ama jinka saarka. Saaxiib yaal, haddaad taqaanin wax la yidhaahdo qoobka ciyaarka, commenti igu sheega arrintaas. Yani markaa muuqaalka hagaajinaya waa ku wareer qoobka ciyaarta. Saaxiib yaal, maanta waxaan idahay qiso cajiib ah ka dhacday Sacuudi Carabiya, waxayna ku dhacday wiil loo magacaabo Xamuudi oo Sacuudiyaan ah. Asaga ayaa qisadan nala wadaagay. Maanta qisadan ayaa maanta diirad noo saar ama liifka inoo saar. Muuqaalkan haddaa inta soo gaarto, waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like aad saarto, aad channelka aad kusoo biirto. Saaxiib, waxaad ka mid noqotaa asxaabta channelkiiga mar walba yacni la socdo updateka. Muuqaal update ayaan yacni soo gelinaa meeshaan. 3 maalin ama 2 maalin kabacdi muuqaal ayaan soo gelinaa, daily ayaan soo gelinaa muuqaalada. Ka mid noqo asxaabta ku xiran channelka Mr Farxaan. Saaxiib yaal, qisadan waxay ka dhacday tuulo lagu magacaabo Alqarji oo ka mid ah Sacuudiya. Sanadka markuu ahaa 2013-kii ayay dhacday qisadan ama sheekadan runta u dhacday. Yacni ciwaankeena ama thumbnailka sidaa kusoo aragto waxay tahay saarka jinka ama jinka saarka ama qoobka ciyaarka, yacni jinka isku umaaday. Waxayna ku dhacday wiil lagu magacaabo Xamuudi. Wiilka marka hooyadiisa aabihiisa asagoo 5 jir ayay isfureen, sida uu ku sheegay yacni dadka marka ay yacni taariikhyahanada iyo aqoon-yahanada uu buugaagta qisooyinka yacni qoro markii ay sheegeen. Wuxuu dhahay wiilka hooyadii ma arkin, aabihii ma arkin, laakiin wiilkii yaa soo kori mataqaanaa? Qof jin ah ayaa soo koriyay wiilka. Alqarji tuuladaas hadaa ku dhaka horan 140 qof oo bini aadan oo yaa Sacuudiyaan ayaa ku degan. 300 tiro ku dhaafaysna waa jiman. Jimanka ma ahan jiman gaale iyo jiman yuhuud ah, waa jiman muslimiin ah. Marka isbuuciba ama 3 maalin isbuucaas gudihiisa, Sabti, Axad, Isniin, waxaa la dheelaa saar ayaa la bilaabaa. Waxaana saarkaas la dheelaa xilli ay tahay 5 saac habeennimo ilaa 6 saac, xilli aadaanka subaxnimo ayaa saarka la joojinaa, saaxiib yaal. Marka wiilka wuxuu dhahay dhacdadan ama qisadan ayaa maanta in la wadaaga. Haye, diyaar ayaan waa kula wadaagnaa insha Allah. Saaxiib yaal, haddaa inta soo gaarto, waa walaalkaa Farxaan. Muuqaalka u qurxi, like u saar saaxiib yaal. Qisadina waa bilaaw doonaa. Wow, saaxiib yaal, wiilka waxaa loo magacaabaa Xamuudi. Aabihiisa asaga ayaa soo koriyey, yacni gacanta ayuu soo qabtay, waa uu weynaaday. Laakiin wiilka yacni wuxuu ku weynaaday meel jiman ay deyin, yacni jiman ayuu ku koray wiilka. Jimanka waxaan jiman muslim ayuu ahaa, laakiin wiilka calaamadaha jimanka iyo calaamadaha iyo waxyaabahaas wiilka waa laga qariyay. Si bini aadan iyo si naxariisla ayaa yani loo soo koriyey wiilka. Yacni sida ay aakhirkiisa u sheegaan, wiilka wuxuu dhahay waxaa laga helay tuulo lagu magacaabo yacni Suraad ama Qarji u dhow, yacni bacaada ama saxaraha sida ama Sacuudi u dhow ayaa laga helay. Ugu dambeyn qofkan ayaa ku korsaday ayaa loo sheegi doonaa markii uu ku geeriyoodo, yacni uu dhinto qofkan jinka ah oo wiilkan koriyay. Marka saaxiib yaal, wiilka aabihiisa wuxuu baray baantumis. Wuxuu caan ku ahaa marka tuuladaas Alqarji oo odayga oo jinka ah waa loo imaan jiray meherka, waxyaabaha sida gurbaantumiska, waxyaabaha sida arooska, meherka waa loo imaan jiray odayga. Marka oday jin ah ayuu ahaa. Wiilka waa wiil bini aadan ah asaga, laakiin asaga ayaa soo koriyey. Yacni jimanka haddii yacni wanaag iyo kheer iyo waxyaabo fiican aad la kulanto, ayihiin iyaga muslimiin, way kula dhaqmaan sida hooyada aabbaha ayay kula dhaqmayaan. Wiilka marka sida aabihiis yacni ula dhaqmeen, sida waalid way soo koriyeen. Waxay bareen marka dhaqanka aabihiisa iyo yacni xeeladu aabihiis ku socdo, yacni inay baraan ay rabeen gurbaantumiska, waxyaabaha sida gurbaanka loo tumo ayay rabeen, yacni jirgaanka, waxyaabaha gurbaanka, yacni saarka la dheelaayo. Saaxiib yaal, haddaa ku ka waran, habeen habeenada ka mid ah waxaa lagu dheelaya saar, 30 qof ayaa lagu dheelaya, sida ay sheegayaan aqoon-yahanada iyo youtuberska Carabta. 30 qof ayaa yacni saar ahaan lagu dheelaya. Marka saaxiib yaal, ka waran, wuxuu dhahay anigoo durbaanka tumaya, Xamuud ayaa dhahayo, waxaan arkay dadkii oo tirada kor u dhaafayo. Markii yacni saarka la dheelaya dhaxda dhaxda, yacni waagaasi qarni ahaan waxaa jiri jirtay markii yacni saarka la dheelaayo dab in la shido dhaxda, geeda saacam in la shido, geeska loo wareegto, la badboodo, qoobka ciyaar iyo ciyaar qurux badan lasoo bandhigo. Saaxiib yaal, wuxuu dhahay Xamuudi dadkii waa ay soo badanayaan. Markii yacni anigoo baxay oo yacni aan shakiyey dadkan badan maxay tahay, markaas dhaho yacni meeshan cabsi cabsi ayaan tuuladaas ka qabay, qofkii dhalay ayaan cabsi ka qabay ayuu dhahay, siduu Xamuudi uu sheegay. Laakiin intii yaraa asaga ayaa gacanta soo qabtay, asaga ayaa koriyey. Wuxuu dhahay saaxiib yaal, marka Xamuudi anigoo markii gadaal aan kasoo baxay saarkii aan kasoo baxay, wuxuu dhahay.
Xamuudi ayaa dhahayo, oday ayaa ii imaaday, si xun ii fiiri ayuu dhahay. Odayaas markuu imaada wuxuu dhahay, maxaa qaldan ayuu dhahay, waa gurbaanka noo timays noo qurxinaysay, maxaa ka dhex bixiyay yani qoobka ciyaarkeena ciyaarteena qurux badan. Wuxuu dhahay yani dadkii inta ka imaanayaan dadkan maya isdeji ayuu dhahay, dadkan meesha joogaan waxaanaan anaga jiman aabbaha marka hadalkiisa maqal, waa inaa gurbaanka aad duntaa, war kama gaaran, waxaanaan anaga jiman muslima soo gal. Wiilkii meeshaas ayaa miir ugu dambeysay, yacni waa uu yaabo odayan wax afku ku hadlayo odayan. Marka oday isyaqaanaan marka yacni qofa macruuf ama qofa yani istiqaanin oo marka yacni oday meesha iska baratay oo marka ka waran wiilkan wuxuu koray muddo yacni 10 sano ayuu korinaya asoo yar ayuu wiilkan yacni odaygan jinka uu soo helay. Marka wiilka siduu yacni saarka iyo jirgaanka sidii loo baro, qoob ciyaarka sidii loo baraayo, haddaan kula dadkaa meesha ku imaanayo, war wax yar bisa bini aadanka eh lamiskuu sheegay, inta kale lamiskuu sheegay waxyaabahan kale dadkaa meesha afaraas Ababa dhahay waxaan kuleed waa jiman. Saaxiib yaal, wiilkii Xamuud ah wuxuu dhahay, maalin ayaa aabahey meel ciyaar ka jirto ii wada ayuu dhahay, yacni tuuli lagu magacaabo geeskan oo u dhow Alqarji marka cabaar la soco ayuu ii wada u dhahay. Marka tuuladaas xilli maqribadii ayaa gurbaanka garaacis ama durbaan la tumo. Aabahey kursi ayuu fadhiistay ayuu dhahay, suu gurbaanka u tumaa u tumaa u tumaa u tumaa, dadkii waxbaa kusoo degay, yacni dadkii meeshii qayle ayay noqotay, yacni qayle xad dhaaf ah. Waan u adkeysan waayuu dhahay, maalintaas waan naxay, waan cabsaday, yacni waan kasoo tagay meesha ayuu dhahay. Aabahey wuxuu dhahay, waryaa see ehelkaaga iyo qaraabadaada see ugu tagaysaa? Gurbaan ayuu aabahey ii dhiibay, gurbaankii ayaan tumay, zaa'id ayaan u tumay. Yacni wixii ka waran saaxiib yaal haddiisan daalayna ka waran, yacni adiga aad daalaysa, adiga bini aadan ayaa tahay, naf ayaa leedahay, laakiin waxyaabahan ma daalayaan. Tu uu ku dhaawacaya waxaa is dhehaysaa qofkii u horeeyay yani su u yani u dulduula u dulduula, aniga yacni gurbaan tumiska ay dhibaysuu dhahay. Aabaheyna wuxuu igu qasbay inaan mar walba yani gurbaanka aad tumo, yani inaan gurbaanka mar walba aa garaaco ayuu u tumay. Saaxiib yaal, sidaan oo kale maalin xilli ay tahay yani 5 saac maalin subax subaxyo ka mid ah ayaa yani aabahey uu ila tashtay, wuxuu dhahay maalintaas habeenkeeda kale waxaa ku in gurbaan la tumo, qabiil dhan ayaa noo soo socda, qabiilkaas ayaan rabnaa inaan yani ciyaar qurux badan aan usoo bigna, yani aan usoo bandhigno ayaan rabnaa, ee isdiyaari xilli marka ceshihii laga baxo, yani salaada la tukado, aabba maxaan isdiyaari, odayga jinka ayaa dhahayo. Wiilkii waa uu baxay, haye aabba ayuu dhahay, waa aabbaha kusoo kori, waalid ayuu ku yahay soomaha. Wiilkii Xamuudi waa uu soo baxay, meeshii duurkii ayuu aaday, banaankii barxadda mugdi ahayd, bil xitaa maa dab ayaa la shiday, waa la diyaariyey, yani dadka yar ayaa meesha joogo. Dadkaas ka waran saaxiib yaal uu ku dhex jiro waa dad jimin, hataa ku ka waran dad jimin ayuu ku dhex jiraa, siday u wanaajinayaan ninkaas aabihiisa tuuladaas Alkharj ayuu caanuga, waa laga dambeeyaa. Marka sida loo xushmeynayo wiilkan daa ogaan iyaga marka way fahansan inuu wiilka yahay wiil carab ah, inuu fahansan yahay uu aabahan korsaday, laakiin waxay isleeyihiin qof bini aadan ama qof insi ah yani idinla joogo waa faraxsantihiin, waayo diinka muslimka, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi rahmaan walciyaadu billah, yani diinka muslimka waa uu jecel yahay qofka aadanaha ama bini aadanka. Saaxiib yaal, marka habeenkaas waxaa lasoo bandhigay ciyaar aan caadin, qof walba wuxuu rabay talentiis inuu soo bandhigo, haa talentiis inuu soo bandhigo ayuu rabay. Saaxiib yaal, marka ciyaar waxaa lasoo bandhigay aad iyo aad u qurux badan ayaa lasoo bandhigay. Marka Xamuudi gurbaan ayaa loo dhibay aabihiisa, marka bartaas ay dhigeen asi iyo dad macaariif oo jiman ah meesha ayay kuraas ay dhigteen. Marka laakiin wiilkii wuxuu si automatic u arkay lugaha qoob dameer ayuu arkay, sidaan oo kale yani fiidiyool badan yani sidaan oo kale waa ani waan kasoo sheegay, yani qoob dameer ayuu arkay, rag quruxda ka muuqata da ogaan lahayd carab eh, laakiin lugood qoob dameer ah adkeys ayuu lahaa narageed iga dheh. Xamuudi wuxuu dhahay, saaxiib yaal, gurbaankii ayaan tumay, ayaan tumay, yani saaxiib yaal waxaan arkay ayuu dhahay saddex qof soo fakanayso, dhinacii usoo fakanayso ayuu dhahay. Meeshii qoobka ciyaar dadka ay soo bandhigayaan ayay soo dadka soo dhexgaleen. Marka saaxiib yaal ee dharka iska simay ayuu dhahay, wax sidii niis ahaan ay isku rabeen. Markaas saaxiib ciyaar waxay soo bandhigay, wuxuu dhahay yacni korka dhan yacni oo iska xagtay dhahay. Marka waxaan arku dhahay saaxiib yaal laba qoob dameer iyo kor dhan wada duf dhagayaa nyuur la arku dhahay, yacni wixii oo dheelaya arku waa habeen mugda, haddii dhila maalin caddi waxba ana somaa jinka maalin caddi lama arko, waxaa la arkaa habeen ayaa la arkaa. Wuxuu dhahay marka saaxiib yaal sidii arrinta u socotay, wuxuu dhahay waan wareeray, dhahay waan wareeray. Xamuuda dhahay wareer iyo madax xanuuna isku arku dhahay, waan orday gurigayga ayaan aaday dhahay, xilli markii 9-ka saac camal waan baxay uu dhahay. Aabihii uu ii qeyliyey, Xamuudi yal tacaal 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 ayuu dhahay. Ereygaas u dambeey ayaa aabihii ka maqlu dhahay. Waan baxay saaxiib yaal, markii aan baxay gurigii ayaan aaday ayuu dhahay, waan qabaystay guri mar guri yacni sidii qurux badan u samayso. Marka wuxuu dhahay saaxiib yaal waan qabaystay, markii aan qabaystay Waxyar cunto ayaan cunay, badar ayaan cunay, waan seexday uu dhahay. Saaxiib yaal, waxaan ku riyooda ayuu dhahay gabar qurux badan, maasha Allah, ayaan ku riyooda uu dhahay. Marka gabadhaas waxay dhahday, "Xamuudi, waa ku baryaa abuu, kaale gurbaanka ii tum, waa ku baryaa, ciyaartaada ku haystaa, ciyaartaada macaan eh, waa ku baryaa gurbaanka la ii tum, waa dheelaa, kaale gurbaanka hal mar la ii tum bis." Xamuudi oo uu soo kacay. Markaan ninkan indhuhu kala qaada, gabadha hadda qurux ba u yeerayso ma joogto. Muraayaduu fiiriyey, wax jooga ma leh gurigii. Marka cidluwa. Marka wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, marka hurdadii ayaan ku laabtay, waan cuudubilaystay ayuu dhahay, laakiin adi adkaar akhristay, waan seexday uu dhahay. Markaan seexday, laakiin wixii way igu soo laabteen uu dhahay, wixii way igu soo laabteen. Ha igu soo laabteen maxay? Gabadhii quruxda badneed waxay leedahay, "Gurbaankaaga aad u macaan yahay ee mar labaad ii garab." Gabadha mataqaana waa gabar jin ah, gabadha waa gabar jin ah. Wuu soo toosay, handale hurdadu ku laabtay, qarow yani aad iyo aad u cabsa. Marka gabadhii waxay dhahday marka, "Xamuudi, anaa uxibik, anaa uxibik, Xamuudi, anaa uxibik," yani Xamuudi waan ku jeclay. Oo uu soo bad banaanka ayuu istaagay. Dhankaas markuu uu fiiriyo tiirarkaas waa markuu inacaas aadanayo, waa qoob ciyaaraha. Marka jug jug haa hu aa yeeris. Marka waa jiminkii ayaa dhila, yacni dansi iyo qoobka ciyaar iyo saar iyo dhila. Marka sabuul iyo waxyaabahan daran ah meesha cunto aa la wareejinaa. Marka Allah yaclam yaa khaali, Allah yaclam. Saaxib yaal, anigoo naxsan oo yaaban ayaa banaanka usoo baxuu dhahay. Salaadii, xilligii salaada ayaa lagu gaaray dhahay. Sidaan u dumeereysanaya inta u badbooda meeshii waan wareer baan kasoo qaado dhahay. Meeshii isku mataqaanaa caalamul jin iyo caalamul iyo kuwa saarka dhiila isku. Marka saaxib yaal, jinka saarka dhiila laba waayo. Kuwa neceb saarka iyo gurbaantumiska waa kuwa Yuhuuda, yacni oo Islaamka ahayn, way neceb yihiin saarka, lama tusin karo. Kuwa yacni jecel, kuwa jecel saarka iyo gurbaantumiska waa muslimiin. Hadda anaga kuu sheegayo waa siday buwaagtii qisooyinkii taariikhana aqoon yahanada inoo sheegaan, laakiin cilmi science aniga uma hena. Af Soomaali ahaan anaga ahaan waxaa dhihi karnaa waxyaabahaas yacni way u dhibayn karaan, yacni way soo hosgali kartaa, run way noqon kartaa. Okay, saaxib yaal, wuxuu dhahay 3 maalin isku xigto, waxaa ku dhahay Sabti, Axad, Isniin, saddexdaas maalin saaraa soconaa. Marka waa xeerka u degsan jinka qabiilka oo Islaamka, xeeraa u degsan. Xeerka waxay tahay inuu garaaco gurbaanka. Wuxuu dhahay habeenka Isniinta, wuxuu dhahay, saaxiib yaal, ani indhihayga ayaa wax walba ku arku dhahay. Xamuudaa dhahay, indhihii ayaa wax walba ku arku dhahay, indhihii ayaa wax walba ku arka. Maxaa aragtay? Wuxuu dhahay habeenkaas dharkaa la wada dhigto dhahay, yani tartanka ugu dambeeya la galaa final waa sabti, Axad, Sabti, Axad. Marka saaxiib yaal, zaad musku yani zaad musku qabina, yani waxaan duufaanta iyo waxyaabaha jecelka xibiga ma galayaan saarka. Marka diinta saarka wuxuu marka in la xirto marka buumayaal, qoobka dameerka banaanka u noqonaa. Marka ani gurbaanka feerahan saartuu dhahay, kursigan ku fadhiistay, biyaan cabaya uu dhahay. Wuxuu dhahay 10 ilaa 15 nin aan ku qiyaasaa uu dhahay, nimanka quruxdooda ay ka muuqato. Allah yaa caali bilaa caliik. Wuxuu dhahay buumee soo xirtaan dhahay, qoobab dameer waa u dhahay. Marka quruxda wejigii ka muuqata, yaa Allah bilaa caliik. Wuxuu dhahay sidai u dheelayaan, wuxuu dhahay aniga marka inaan ku jiro maalintaas ayaan dareemay in caalamka jinka maalintaas ayaan dareemay. Wuxuu dhahay waan naxay, waan argaxay, sidaan gurbaanka u tumaa waan wareer ayuu, waan mataqa ayuu dhahay. Waa lisoo qaaday guriga ayaa liigay, aabihii ayaa isoo qaaday ayuu dhahay. Guriga markii liigayay anigoo yacni mirmirdo, aabihii ayaa ila joogo dhahay. Aabihii marka odayga jinka ayuu aqaana, marka waa qof Islaama, diinta Islaamka haysto. Wuxuu dhahay iyo dad kale asxaabtiisa la joogo ayaa meesha u joogeen, way u quraan saareen, yacni waxyar waan runaa ayuu dhahay. Saaxib yaal, marka odaygii hadda aan ku dhahay, odaygii Muslim waa hadda aan ku dhahay diin Islaam waa sadaa ku dhaha. Kawar saaxib yaal, Qur'aan oo shito, Qur'aan afkan xagge ku jiraa? Marka odaygii islaamnimuu sheeganaa, waxyaabaha ilaa hadda xitaa waa lagu weerarsiin. Odayga gaal miya, ma Yahuudi ba, ma yacni sambudi miya, wax ku yani diinta Kristanka gaalka ku jira miya, normalka oo lagu wareer. Laakiin maalinta waa caddeen u noqon doontaa wiilka. Wuxuu dhahay Qur'aan ayaan shituu dhahay. Marka Qur'aan ayaan shituu dhahay, sameecad ayaa meesha dhigtuu dhahay, Qur'aan ayaan shitay, sameecadii hore Qur'aanaa meesha saartuu dhahay. Wuxuu dhahay aabihii, wuxuu dhahay intuu xanaaqa sameecadii dhulka ku tuuru dhahay.
Wuxuu dhahay, "Sharab, sharab." Xanaaq ayaa ka muuqda dhahay aabihi. Wuu xanaaqay, beedku ka baxu dhahay marka, yalla beedku ka baxu dhahay aabihi. Maalintaas ayaan dareemay in meesha aan ku jiro caalam jin. Hore aan u arku dhahay jiman yacni saar dhiilaayo, qob dameer leh, in yacni qofkan korsanayo uu yahay qof jin ah. Hooyadii aabihii aan weligood aan arkin, aan ku jiro tuulo lagu magacaabo Alkharji. Sidee ugu soo baxsan marka? Wuxuu dhahay maalin sab yacni meel quraan saar saa camal meel lagu jiro ayuu dhahay, saaxiib yaal, ayaan aaday ayuu dhahay. Ani aabihii ayaa la socday dhahay marka, iyo dad kale badan. Baawur ayaan raacnu dhahay marka. Baabuurta la raacay aan kuu sheego, baabuur yacni iiga u qaas ah marka, baabuur yacni tuuladaas u qaas ah, baabuur sida dadkan fuulaya ma waxbay ku akrinaya jiminka waxyaabahan, yani waa fuulaysaa marka adi. Wuxuu leeyahay gaari ayaan fuulay. Wuxuu leeyahay shil ayaa meesha kale. Wuxuu leeyahay marka aniga dhaawac xun ayaa isoo gaaray. Wuxuu leeyahay dhaawac dhabarka iyo lugaha. Aabahiina meesha ay ku geeriyoon. Dadka meeshaas joogana qaar ayaa dhaawacmeen, qaarna waa ay geeriyoon. Shil aan caadin ayaa dhacay, gaari tareel booyadood ayaa meesha namar. Wuxuu leeyahay wixii dhan wuu jibiyey. Aniga marka garabkii waxyaabahan jug ka soo gaaray, isbitaal ayaan galay. Aabihii ayaa yacni inaan warsay ayaan rabay qofkaas, yacni xaaladiisa. Waxaa lii sheegay inuu geeriyooday, qaar ka mid la soc inuu geeriyoodaan. Tuuladii Alkharji tacsi aan caadin ayaa ka dhacday in yacni uu geeriyooday qof ka mid ah maahirkii ama meherkii u weynaa ee tuuladaas caanka ahaa, ama macduunkii ama boqorkii ilaaha boqor, yacni tuuladaas caanka ah, inuu maalintaasi uu geeriyoodo, oo jinka boqorka saarka oo jinka oo wiilkan Sacuudiyaanka soo yacni soo barbaaray. Okay, waxaan go'aansan inaan marka tuulada aan ka tago. Wuxuu dhahay waan weynaaday, 17 sana ayaan gaaray, waa qaan gaaray, nin weyn ayaan noqday. Wuxuu dhahay Alkharji waan kasoo tagay magaalo, waxaan soo baxay, wuxuu dhahay, xilli maalin cadii ah, xilli 5 saac ayaa aniga wax buura istaag ayaan iska dhigay. Sidaasi ayaan yacni baddi ayaan soo qaaday ayuu dhahay, waan kasoo baxay meeshaas ayuu dhahay. Dhibkaas ayaa u dhacay. Wuxuu dhahay idinka ayaa idinla wadaagay ayuu dhahay. Sacuudi haa caasida kursi u fadhiisa ayuu yacni usoo sheegay ayuu dhahay. Waxaan ku jiray yaraanteeda ilaa inta waxaan kusoo barbaaray jin ayuu dhahay, siduu asigu nuu sheegay Xamuudi. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala hadduu balaayadaas igu soo bixiyo, wuxuu dhahay yani ani murug ma dareemi. Wuxuu dhahay qado waa cunaay, cunto waa cunaay, lacag xaflad xitaa way samaysana. Wuxuu dhahay saarka ka daran. Wuxuu dhahay sabti axad isna saaraa la dhigaa, maanta khamiis saaraa la dhigaa, inta kale way nisanaya. Wuxuu dhahay saar kow iga siin saare raaxada iga qaadeen uu dhahay. Laakiin murug weliga ma aysan dareemin. Laakiin murug waxaan dareemay, wuxuu dhahay, maanta qof bini aadam qoob dameer wato, wuxuu dhahay, yacni qof bini aadam yacni qoob dameer leh ayaan arku dhahay maanta, yacni nixitaan iyo waxyaabo noocaas ayaan arku dhahay. Marka siduu asagu nuu sheegay Xamuudi afkiisa ku sheegay, wuxuu dhahay waxyaabahan aniga ayaan dhihi ku arkay ayuu dhahay. Okay, waxyaabahan xaqiiq miyaa le? Haa, aniga ayaan dhihi ku arku dhahay. Gaari xilli shilku dhimanayo, xilka shil yacni shilka xilli uu dhacay, aniga waa miir dabool mu dhahay, laakiin dadkan ma arkin dhahay. Aniga waxaan arkay aniga isbitaalka aan jiif ayaan arku dhahay. Saaxiib yaa, haddii muuqaalka soo karto, waxaa ka codsan inaad muuqaalka like aad saarto. Muuqaalka xiga yacni waxaan soo dhigi doonaa qabiilka jinka siduu u kalba ayaan soo dhigi doonaa. Ka codsan inaad muuqaalka aad like saarto, aad channelka aad kusoo biirto, ka mid noqo asxaabta Mr Farxaan. Wow, wax badanaa saaxiib yaal iga faa'iiday. Yani ani ma dhihi kara asxaabta yani adiga kugu xiran yani wax ma kaa faa'iiday. Yes, waxbay iga faa'iiday asxaabta aniga igu xiran. Saaxiib yaal, haddii muuqaalka soo karto, waxaa ka codsan inaad muuqaalka like saarto, aad ka mid noqoto the team Mr Farxaan. Muuqaalka like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.